Ma malaysan kartaa in taallada saacadda Maka ay tahay tan ugu weyn uguna qaalisan adduunka? Saacaddan waxa ay 35 jeer ay ka weyn tahay Big Benta London. Minaaradda saacadda Maka ama Clock Tower waxaa samaynteeda keliya qarash ahaan ku baxay 16 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka dhigan in taallada saacadda Maka ay tahay dhismo adduunka laga taago kan ugu qaalisan kharash ahaan, iyadoo sidoo kale ku taalla goobta ama magaalada ugu fiican, uguna qiimo badan, uguna karaamada badan adduunka. Waa magaalada barakaysan ee Maka ee uu ku yaallo dhismaha xaramka ama Kabcada. Dhismahan taallada uu dhagax dhigay Malik Cabdalla bin Cabdilcasiis Al Sacuud bishii Nofembar ee sanadkii 2002-dii ayaa waxaa qandaraaska qaatay oo dhistay shirkad laga leeyahay dalkaasi Jarmalka, iyadoo sidoo kale samaysay saacaddan aadka u weyn. Dhismaha Burji Khaliifaha intaa la eg ee dhaldhalaalka badan aad aragteen waxaa ku baxay 1.5 bilyan oo dollar oo keliya. Taalada saacadda ee Maka oo magac ahaan sidoo kale hore loogu yaqiinay ama loo odhan jiray Abraaj Albeyt, oo macnaheedu uu yahay munaaradaha guriga, waa fooqaq dhaadheer oo hoteello isku dhaf ah iyo taalada saacadda Maka ah oo ay dowladdu ay leedahay, kana kooban toddoba dhisme oo dhaadheer oo ku yaala Maka, Sacuudi Carabiya. Wejiga saacadda ee la qurxiyey waxaa lagu daboolay 98 milyan oo xabbo oo moosiyaag ah oo ka samaysan muraayado midaba leh. Gacanta daqiiqadaha waa 22 mitir, halka gacanta saacadduna ay tahay 17 mitir. Mid kasta oo ka mid ah gacmuhu waxa uu culayskiisu uu yahay 6 tan, waxaana laga sameeyey maadada carbon fiber oo ah walax isku darsatay xoog badnaan iyo miisaan yaraan. Waxaana sidoo kale maadadan laga sameeyaa qolofka sare ee diyaaradaha, gawaarida sboortiska iyo wixii la mid a. Haddaba arrinta cajiibka ah ayaa ah in si dayactir marka loo baahdo loogu sameeyo saacaddan weyninka ka badatay ay suurtagal tahay amaba laga dhigayba in qof iska dhan uu gudaha gacmaha saacadda uu u geli karo. Nidaamka iftiinka waxa uu isticmaalaa 2 milyan oo nalal nooca ledka ah si loo iftiimiyo saacadda Maka habeenkii. Si loo dayactiro nalalka iyo qaybaha kale ee wejiga saacadda, waxaa loo sameeyey marino gudaha qaabdhismeedka birta ah ee wejiga saacadda ah. Saacadda iyo nalalkaba waxaa laga ilaaliyey hilaaca ama biriqda idinka Alleh, iyadoo la adeegsanayo 20 qalab oo ka hortegaya hilaaca oo si otomaatig ah u shaqeeya ilaa iyo 800 oo gacmood oo go'an leh. Munaasabadaha islaamiga ah qaarkood, sida bilowga bilaha hijriga iyo ciidaha, waxaa la shidaa 16 xidhmo oo iftiin toosan ah oo cirka gaara, kuwaasi oo dhaafaya 10 kilomitir, halka awoodda mid kasta ay tahay 10 kilowatt. Aadaanka masjidka xaramka ayaa si toos ah looga baahiyaa dusha sare ee saacadda Maka, iyadoo la adeegsanayo mikrofoonno gaar ah si aadaanka looga maqlo hareeraha masjidka xaramka ilaa iyo qiyaastii 7 kilomitir. Inta lagu guda jiro aadaanka, dusha ugu sarraysa ee saacadda waxaa iftiimaya 21,000 oo nalal ah oo soo saara iftiin caddaan iyo cagaar ah oo aad u dhalaalaya, kuwaasi oo laga arki karo ilaa iyo 30 kilomitir, taasoo muujinaysa gelitaanka wakhtiga salaada. Iftiinka ayaa sidoo kale ka caawiya dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida kuwa maqalkoodu uu liito ama kuwa ka fog masjidka xaramka, inay ogaadaan wakhtiga salaada. Maalintii wejiga saacaddu waa caddaan leh tilmaamayaal madow, halka habeenkiina uu noqdo cagaar leh tilmaamayaal caddaan ah. Dherarka guud ee taallada saacadda Maka waa 601 mitir, halka dherarka saacadda lafteeda laga soo bilaabo salkeeda ilaa dusha sare ee bilcalaamadeedka uu gaarayo 251 mitir. Mecca Royal Clock Tower waa dhismaha afraad ee ugu dheer iyo qaabdhismeedka lixaad ee ugu dheer ee iskiis u taagan dunida, sida ay sheegtay Guinness World Record. Ma islahayd magaalada barakaysan ee Maka, ahna tan ugu sharafta iyo cisiga mudan adduunka, ayaa waxaa ku yaala dhismaha ugu qaalisan lacag ahaan adduunka? Haddaad ogayd iyo haddii kaleba, halka hoose ee faallada jawaabtaada noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.